Khaalisa Ilaah oda ii qadaray, alxamdulilah. Waxaad ii doortay raalli baan ku ahay, anaan doortay. Ilaahay waxaa iigu hagaaji oo kaa kale iigu hagaaji, albaabada risqiga Ilaah noo fur. Ilaah waxaasaan jecel, waxaa garadsiin. Noloshu maaha lacag, waxa maaha noloshu waa deganaansho. Dad qalbiga ka degantay wax kasta adaa samayn kara. Walaalka ayaad hayso ina wanaagsan usoo raadi, hala fududeeya gurka. Baaraka Allahu fiikum. Inamadan waxaan leeyahay, dee maxay waxba ma haysto? War waxbaad haysataayo, Qur-aankii o dhan baad haysataa, xooggaagii baad qabtaa, wax buuran yaanad haysanin, laakiin waxaad leedahay waan caafimaad qabaa, Qur-aanka Ilaahay baan qaybsanahay, maxay haytay, cilmi baan leeyahay, waan shaqati baan xamaalinaya. Wuxuu yihi: "Altayibuuna litayibaat." Haddaad adu iswanaajiso, Ilaahay ka cabsato, Ilaahay qof wanaagsan, Ilaahayna u dhiibto, tira Ilaah ikhtiyaar almunaasib igu beeg, wax wanaagsan buu Ilaahay kuu keeni doona insha Allahu tacaala. Waxa kalen aada u dhiirigelinaya kelmad ay tiri oo ah choiceka waalidkaa la ogaado. Ikhtiyaarka waalidku ciyaar maaha, ciyaar maaha. Xabiibat alqaali, 100 jeerkaad adu dooratay waxaa ka wanaagsan ku waalidku ku dooriyo. Wax badan buu waalid, caadaduna waxay ku jirtaa ikhtiyaarka waalidka. Marka ikhtiyaarka waalidka hala ogaado. Baaraka Allahu fiikum. Aniga mawduucaygu wuxuu ahaa bal saameynta iyo fadliga ay leedahay lamaanaha ducaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aankiisa ku leh: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, waan idinka ajiibi doonaaye. Xabiibaatii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aada guursanayso eed guurkii aqbashay, meherkaagu intaanu dhicin fadhiiso sijaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor fadhiiso. Waxaad tiraa: "Ilaahayow, reerkan aan samaynayo adigaan kuu dhiibay, yaa raba alcaalamiin." Wax kastaa hadday dhacaan, hadday labada sawjeed Ilaahay u dhiibaan reerkooga, way adagtay siduu u dumo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xifdiyaya. Si kasta ha u leegleeganto, way istaagi doontaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u dhiibteen. Xabiibaatii, waxaa lahayd ustaadada, kelmadeydu aniga way kooban tahay. Waxaan idiin sheegaya, waxaa jira guryo dhulka ku yaala oo lamaanayaal degan yihiin, laakiin samada laga yaqaano, samada laga yaqaano. Waa guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, Qur-aankiisa, qiyaami leylka lagu cabiro, laga buuxiyo, samada laga yaqaano. Buyuut Ilaahay samada ka yaqaano weya guryaha. Xabiibaatii, waxaan ku talinayaa un gabadh kasta waxay ka xasiloon tahay, reerkeeguna ka xasiloon yahay inta Ilaahay baryayso, ay leedahay: "Ilaahayow reerka ii wanaaji, Ilaahayow ninka ii wanaaji, Ilaahayow carruurta ii wanaaji, Ilaahw arsaaqada noo waasici, Ilaahw barakada gurigayga noo dhig oo nahareera dhig oo carruurta noo dulsaar." Intay leedahay ayay dumarka kale dhaaftaa, oy ka xasiloon tahay, oy ka degan yahay reerkeedu. Ma waxaad noqon doontaa gabadh reerkeega xasiloon yahay, mise waxaad noqonaysaa gabadh khalkhal ku nool? Si aad khalkhalkaa uga badbaado, hubkaaga iyo maciinkaagu ha ku ahada duco. Ducayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ducooyinkaanu soo celinin waxaa ka mid a ducooyinka lamaanaha. Sawjkaagii adigu samaysta wakti aada Ilaahay wada baridaan. Ilaahay wuu soo eegaa aragti farxad badan. Lamaanaha ducaysta, wada ducaysto, Ilaahay wada barya: "Ilaahw reerka noo xifta, halkaasaa naga, waxaasaa naga dhiman, Ilaahay ow nasiib, Ilaahw carruurta noo barakee." Ilaahay wada micinsada. Ninku ha ku horeeyo, gabadhu aamiin ha tidhaahdo, gabadhu ha ducayso, ninku aamiin ha idhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerka Ilaahay cuskanaya, saqda dhexe kacaya, intay aakhiradooda Ilaahay weydiistaan adduunyadooda u bandhigaya, ma waxay la sinaanayaan dadkaan Ilaahayba u kacayn? Ma waxay la sinaanayaan dadka aan Ilaahayba baryeyn? Barakada guriguna waa gabadha. Gabadha hadday tahay gabadh toosan oo Ilaahay ku xidhan, dikri akhriyaysa, tasbiixsanaysa, sadaqadaysanaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala khilaaf iyo shaydaan iyo gabadha aroor walba gurigeega Baqra ku akhriyaysa, ma shaydaan baa soo gelaya xaafadda? Maya.
Gabadhay, Ilaahay maciinso, ninkaagana bar ducada. Ilaahay wada barya, barakaa samada idinka soo degi doontaa oo gurigiina ku degi doonta. Carruurtaa idiin barakoobi, caafimaadkaa barakoobi, xidhiidhkiina mawadadii saxda ahayd ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kalkacal, raxmad, maxabo ayuu Ilaahay dhexdiina dhigi doonaa. Reer xasiloon, waxbaba yaanay haysanin, reer xasiloon ayaad noqon doontaa. Xasiloonidaasina waa duco iyo waxay ku timaadaa xadhigga Ilaahay oo la qabsado. Reer salaadii isku kicinaya, Ilaahay maxaynu sii agdhigana isku leh, bishii waxa soo galay ka jaraya qayb Ilaahay ay agdhigtaan, Ilaahay isxasuusinaya, iyo reer aan shawiyada tegaya, aroosyada tegaya, gabadha inta isqaawiso meelaha layska soo duubayo, ma isku mid bay noqonayaan? Ma isku mid bay labadaasi noqonayaan? Lama diidin nushada adigoo asturan inaad dee ninkaaga israacdaan, la baxo, dalxiis loo baxo, waxaa lama diido, Islaamku muu diidin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax kasteen samaynayno waa inay ku jirtaa raalli ahaanshaha Ilaahay, waa inuu ku jiraa ictimaad, inaad Ilaahay ictimaado. Ha ictimaadin gabadhay nin baa kuu shaqo tegaya aroor walba, ninkayga ay shaqo tago igu filano, iyona taasi ku qancinin. Laakiin ha ku qanciso Ilaahay subxaanahu watacaala inuu haleeshiiyey ninkaaga, uu u fududeeyey inuu subaxii shaqo tago. Imise nin baa guryaha jiifa oo maxay tahay gabadhu ay shaqaysata, kam wa kam wa kam, soo maaha? Marka inuu kuu shaqo tago Ilaahay baa haleeshiyey, alxamdu lilah. Waatay macalimaddu inoo sheegto, nimcadaad haysato, lain shakartum la aziidanakum. Xamdiga waxbaa ku kordha, sadaqada waxbaa ku kordha, ducada waxbaa ku kordha. Ducayso, la ducayso lamaanahaaga, xabiibat alqaali, ha la ducaysto, aada ha loo ducaysto. Ilaahay noloshaada o dhan u dhiib, guurkaaga u dhiib, fahamkiina u dhiib. Ilaahu fahamka noo badidhe, Ilaahu qalbiga ninka ii soo jeedidhe, Ilaahayow jacayl aanad laba qof oo ka horeeya noloshayda aanad isku gelin Ilahay isku kaygeli. So Ilahay wax kasta kuma siin karo. Qalbigiisa Ilaahu ii furdhe, jeebkiisa Ilaahu ii furdhe. Haddaad aragta ninkiinu kugu yaro gacan adagi, Ilaahu jeebkiisa ii furdhe. Markuu wax ku siiyo waxaa tiraa alxamdu lilah, Ilaahu in ka badan iiga qaada. Ila Ilaahay baa wax ka qaadaya, soo maaha? Ilaahay bari, waxaa tii Ilaah wax ka badan iiga qaad, wax kaluu keeni, Ilaahu mid kasii badan iiga qaad. Ilaahu qalbigiisa, Ilaahayow caqligiisa ii fur, Ilaahu kalkacalkayga ka Ilaahay miyuu kaa sheekaynaya? Miyuu kaa sheekaynaya? Dee ku afuuf haddaba, xabiibati alqaali, duco Ilaahay ninka xaggiisa ku afuuf, dalka xaggiisa ku afuuf, caruurtana u ducaysta. Warkaale caruurtaan u ducaynayda, Ilaahay inuu inooga dhigo duriya saalixa wanaagsan oo inoo soo ducaysa. Waayo ilmaha waxaa loo dhalayaa maaha inan iyo inan maaha, khalad bayna inoogu fahamsan. Waxa weeyaan ilmuhu ama inan ha noqdo ama inan ha noqdo, ee Ilaahay waxa uu ku siiyey inaad adigu koriso marka hore, si uu adigu markaad weynaato kuu anfaco, kuugu shaqeeyo, kuu gargaaro, markaad dhimatana kuugu soo duceeyo. Waa sidaasi weeyaan. Marka inuu Ilaahay intaa ilmihii kuu garansiiyo, Ilaahay bari. Ilaahay habeenkii markuu leeyahay waryaa waxay weydiisanaya Ilaah aniga dheh. Imka waraaqo badan inta soo socday, fariimo badan baa liishay, culays baa haysto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad is leedahay dee marka lagu dhahdo qof baa hadlaya, horan idinku sheego dadkeena waxay moodaan inaan anaku khayr badanay maaha. Qofna Ilaahay qof ugama dhawa. Intaad fadhiisato niya khaalisa Ilaahay ku bari, arrimahaagoo dhan Ilaahay u dhiibo subxaanahu watacaala. Waxaad doonaysay qalbigaaga ku jira Ilaahay u sheeg. Haddaad sawj wanaagsan doonayso, haddaad maxay hatee inuu wanaagsanaado doonayso, ducadu walaaleel waxbay bedeshaa. Fagayir xayaataka fi ducaa, noloshaada duca ku bedel. Ninka gabadh baa waxaa la nin aada u xun baa qabay, aada iyo aada, oo dili jiray oo dhibaateyn jiray. Maalin kasta leylkii kacda way ka kacda, way soo ducaysata. Maalintii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa og hidaayadii uu shakiyo, xusi naagtan saqda dhexe xaggee qabata. Uu kasoo daba kacay, wuxuu arkay iyadoo Ilaahay ka horweysa oo Ilaahay ow ninka ii hagaaji, Ilaahu yaanu i dilin, Ilaahu gacantiisan kaa magan galay, Ilaahay adiga isaga ka weyn. Ninkiiba raxmad buu Ilaahay soo geli, dib umuu dilin, dibna nin xun umuu noqon. Soo Ilaahay wax muu bedelin, soo ninkii rabtay Ilaahay kamuu dhigin. Imise dumara kuu sheegay kore ninkayga waxaasu qof dhamaystiran ma jiro, anigaana dhamaystirnayn, idinkan qofba ceeb buu leeyahay. Laakiin qofkaaga haddaad doonaysa inuu kuu noqdo sidaad adigu rabto, Ilaahay weydiiso. Markaad niya khaalisa, Ilaah adaa ii qadaray, alxamdu lilah.
Waxaad ii doortay raalli baan ku ahay, anaan doortay. Ilaahay waxaa iigu hagaaji oo kaa kale iigu hagaaji, albaabada risqiga Ilaah noo fur, Ilaah waxaasaan jecel, waxaa garadsiin. Wax kastoo adigu aad rabto isagoo kula fahmi waayo, Ilaahay u bandhig subxaanahu watacaala. Miyay kula tahay inuu Ilaahay ku qadin doono? Maya. Ilaahay xusni dhanni, male wanaagsan Ilaahay ka malayso, male wanaagsan Ilaahay ka malayso. Markaad Ilaahay hor istaagayso, yaqiinsanow inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ku qadinayn. Ilaahay ina Allaha xayiyun kariim, Ilaahay wuu xishoodaa oo waa deeq badana buuri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka xishoodaa addoonku markuu gacmaha kor taago inuu soo caliyo isagoo maxay haytay gacmihiisu maran yihiin. Ducada Ilaahay uu aqbalayaaye, aynu hub ka dhigano oo Ilaahay aynu barino si aynu u helno reerays jecel oo xasilo. Noloshu waa xasilooni, inaad ku noolaatid deganaanshiyo, nolol degan, cibaadadu u badan tahay, nimco la iskaga jiro, isfahan jiro, waa taas wey noloshu. Noloshu maaha lacag, waxa maaha, noloshu waa deganaansho. Haddaad qalbiga ka degantay, wax kasta adaa samayn kara. Hadday hooyadu degantay, iyadaa nolol abuuri karta. Hadduu aabuhu degay, isagaa nolol abuuri kara. Fariin baa jirta, wasiirka arrimaha diinta awqaaftu ay soo faray, igu dhahdo hablaha kala hadal gabadha, guurkii u cuslaaday, guurkaa la fududeeya xabiibaati baa. Imise inanoo halkan iminka fadhida ayaa walaalkeeda wanaagsan haysa? Kam wa kam, soo maaha? Imise habloodoo wanaagsan baad garanaysa? Dee soo layskuma keeni karo. Inanta wanaagsanaad garanaysa, dee walaalkaa tus, walaalkaa iyaad hayso inan wanaagsan usoo raadi. Hala fududeeya guurka, baaraka Allahu fiikum. Inamadan waxaan leeyahay, inan baa imanaya Qur-aanka qaybsan, wuxuu ku oranaya inantii waxba ma hayste eh, dee maxay inta waxba ma haysto? War waxbaad haysataayo, Qur-aankii o dhan baad haysataa, xooggaagii baad qabtaa, wax buuran yaanad haysanin, laakiin waxaad leedahay waan caafimaad qabaa, Qur-aanka Ilaahay baan qaybsanahay, maxay haytay, cilmi baan leeyahay, waan shaqati baan xamaalinaya. Milix haddaad suuqa ku iibiso, dee ma waaysid waxaad ilmahaaga siiso, laakiin waa inaad dhaqaaqdid oo tacabtid. Innaga waalidkeenii hore markay imka aragta xaafad kasta ma waxay kasoo bilaabmeen nolol taajirnimaa? Nolosha hoostaa laga soo bilaaba, bayska laga soo bilaaba. Haddii laakiin inan waliba istiraado fooq baad doonaysaa, dee ma soconayso, soo maa? Waa tii macalimadii inoo sheegtay oo qof wanaagsan oo akhlaaq leh haddaad hesho, nolol degan oo wanaagsan baad ku nasa. Sifooyinkii ay inoo sheegtay, nin wanaagsan haddaad hesho, nolol fiican buu abuuri karaya. Marka baaraka Allahu fiikum, umuna Caaisha, umuna Khadiija, ummahaati lmu'miniin, Faatima binti Rasuul, kulligood isku wada daro, mid walba meherkeygii arooskeyga wax yar baa ku baxay, wax yar baa ku baxay. Guurku aynu fududayn. Inamadana waxaan leeyahay, nimankii hablihii waxay imka carqalad ku noqotay. Inantu waxay oranaysaa kolleyba uu guursanayaaye. Nimankii siiroo lagala soo bilaabay, iyagoo gabadhii hore meel saaray ayay gabadha kala wada doontay. Waa khaladaadka inamadeena Soomaaliyeed sameynaya. Waxaweye, ninka Ilaahay baa guurka u baneeyey, laakiin dee gabadhiisii hore waa inuu meel saaro, xaqeygii kasoo baxo, uu karayo istidaacaddii jirto inuu laba reerood abuuro, soo maaha? Marka insha Allahu tacaala waa xilli dambe ee waxaan leeyahay uun macalimadda wax kale idiin sheegsan idiin dhiibi doonaaye. Ilaahay aynu isku xidhno. Haddaad Ilaahay isku xidho, nin wanaagsan baad heli doontaa, nin wanaagsan baad heli doontaa.